Helay shabakada Egasegacento waxaa soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey Miyaa Khaliifa iyo Maria Kosa oo ah laba jila oo si weyn looga ixtiraamo shabakada wasakhda King CK. Maxaa xilligan ku soo beegay muuqaalkan aan habdhaqan ahaan wanaagsanayn? Waa caqabad adag iyo ceeb kale oo dibadda u soo baxday youtuberka weyn ee Soomaaliyeed ee King CK, marna ah fanaan ku luuqeeyay heesaha raabka ah, ayaa waxaa dibadda laga soo dhigay muuqaal aan anshaxaan wanaagsanaynka. Indhaweydba waxaa caam noqotay ceebaha dadka caanka ee dibadda loo soo saarayo, kuwaasoon ahayn mid iyo laba ee sameynayay sarokac aad u sarreeya, marbaa marka ka dambaysana ay ku soo kordhayeen dad kaloo hor leh. Haddaba youtuberkan sida weyn loo wada yaqaana ee King CK, oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u taqaana, dad fara badanna aad ay ugu xidhan yihiin barihiisa goonnida sida bartiisa YouTube-ka oo ku dhowaatayba 1 milyan, muuqaalkan laga soo faafiyey isaga muxuu samcad ahaan iyo magac ahaan u dhimi karaa? Xaqiiqda muuqaalkanima isaga yaase ka dambeeyey? Waxaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeennan. Ugu horreyn soo dhowow.
Waa laga garbahayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Habdhaqanada khaldan iyo falalka guracan ee ay sameeyaan dadka caankii waxay kala siman yihiin dadka aan caanka ahayn ee biraha bulshada jooga, iyagoo aan ku lahayn wax magac iyo saameyna, balse isticmaalayaashun ka mid ah. Waxayna ka mid yihiin dadka caadiga, waxaana ka dhici kara khaladaad sida kan oo kale, balse khaladaadkan dhaca markay dibadda u soo baxaan saamayntiisa waxaa kor u qaada qofkani magacay iyo samcaddii uu ku lahaa baraha bulshada, maadaama uu ahaa qof la garanayay, uu ka saamayn iyo mashaakilaad badanaya dadka kale. Tani waa ta awoodda ugu badan ay u saarayaan kuwa doonaya inay fidiyaan muuqaalada aan fiicnayn ee laga fidinayo dadka caanka, awoodda dadka caanka ah. Sababta ugu weynina waxa weeye falcelinta laga samaynayo iyo qofkaas inuu lagu hor istaago hadafkiisa horumarineed iyo kiisa shakhsi ahaaneed, iyadoo marmarka qaar la doonayaba in lagu dhaawaco mansabkiisa. Shabakada Egasegacento waxaa soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey Miyaa Khaliifa iyo Maria Kosa oo ah laba jila oo si weyn looga ixtiraamo shabakada wasakhda King CK. Maxaa xilligan ku soo beegay muuqaalkan aan habdhaqan ahaan wanaagsanayn? Waa caqabad adag iyo ceeb kale oo dibadda u soo baxday youtuberka weyn ee Soomaaliyeed ee King CK, marna ah fanaan ku luuqeeyay heesaha raabka ah, ayaa waxaa dibadda laga soo dhigay muuqaal aan anshaxaan wanaagsanaynka. Indhaweydba waxaa caam noqotay ceebaha dadka caanka ee dibadda loo soo saarayo, kuwaasoon ahayn mid iyo laba ee sameynayay sarokac aad u sarreeya, marbaa marka ka dambaysana ay ku soo kordhayeen dad kaloo hor leh. Haddaba youtuberkan sida weyn loo wada yaqaana ee King CK, oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u taqaana, dad fara badanna aad ay ugu xidhan yihiin barihiisa goonnida sida bartiisa YouTube-ka oo ku dhowaatayba 1 milyan, muuqaalkan laga soo faafiyey isaga muxuu samcad ahaan iyo magac ahaan u dhimi karaa? Xaqiiqda muuqaalkanima isaga yaase ka dambeeyey? Waxaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeennan. Ugu horreyn soo dhowow.
Waa laga garbahayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Habdhaqanada khaldan iyo falalka guracan ee ay sameeyaan dadka caankii waxay kala siman yihiin dadka aan caanka ahayn ee biraha bulshada jooga, iyagoo aan ku lahayn wax magac iyo saameyna, balse isticmaalayaashun ka mid ah. Waxayna ka mid yihiin dadka caadiga, waxaana ka dhici kara khaladaad sida kan oo kale, balse khaladaadkan dhaca markay dibadda u soo baxaan saamayntiisa waxaa kor u qaada qofkani magacay iyo samcaddii uu ku lahaa baraha bulshada, maadaama uu ahaa qof la garanayay, uu ka saamayn iyo mashaakilaad badanaya dadka kale. Tani waa ta awoodda ugu badan ay u saarayaan kuwa doonaya inay fidiyaan muuqaalada aan fiicnayn ee laga fidinayo dadka caanka, awoodda dadka caanka ah. Sababta ugu weynina waxa weeye falcelinta laga samaynayo iyo qofkaas inuu lagu hor istaago hadafkiisa horumarineed iyo kiisa shakhsi ahaaneed, iyadoo marmarka qaar la doonayaba in lagu dhaawaco mansabkiisa iyo magaciisa.